Xiliyadan oo kale oo aad imtixaanka galaysid, qofna quluubtiisa dhaawac looma geysto.
Waxaa maanta guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad u fadhiisanaya boqolaal arday, kuwaasi oo ku kala nool degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Imtixaankani oo ay qaadayso maamulka gobolka Banaadir ayaana maanta waxaa lagu wadaa inay arda aad u fara badan ay u fadhiistaan. Waxa aan ku suganahay iskuulka weyn ee Alhuda oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn gobolkani Banaadir, oo ay joogaan boqolaal arday, kuwaasi oo u diyaar garoobaya inay saacadahan nagu soo aadan oo ay daqiiqadaha ay ka dhiman yihiin ay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Qaar ka mid ah ardayda ayaan muuqaalbaahyaha Hiiraanweyn dhex qaadnay, waxa aana ka mid ah hadalladoodii.
Dhowahay, anigoo magacayga yahay Maandeeq Qabshiir Maxamed, waxaan maanta u fadhiisan rabaa imtixaanka dowladda. Dhammaanteen waxaa dhihi lahaa Ilaahana gudbiyo, kuwii guulaystay Allaha naga dhigo.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadlay maanta inaan ka qayb galnay imtixaanka dowladda. Waxaan rajaynaynaa inaan baasno. Noo soo duceey meel walbaa joogtaan.
Xafso Abuukar Ibraahim waxa ay ka mid tahay ardayda ugu da'da yar ee iskuulkan Alhuda uga gelaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Waxaan wax ka weydiinay dareenkeeda. Xafso, soo dhawow, bal ka warran dareenkaada.
Dareenteeda aad ayuu kacsan. Waa maalintii ugu horreysay anoo da'dan jira imtixaan dowlad u fadhiisto. Waxaan rajaynayaa dareenteeda fiican yahay maadaama anoo da'dan jira imtixaan dowlad u fadhiisanayo.
Waa gartay, maxaa rajeynaya adiga iyo saaxiibada faraha badan?
Inaa guulaa keenayna rajaynaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Anigoo Hani Maadi Maxamed oo ka socda sideedaad, waxaan rajeynayaa guul. Dhammaan sideedaadna waxaan rajeeyayaa guul.
Jaylaani Liban Jaylaani asagana wuxuu ka mid yahay ardayda aadka u da'yar, kuwaasi iskuulka Alhuda maanta uga gelaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay qaadayso maamulka gobolkani Banaadir. Dareenkiisa ayaan asagana wax ka weydiinay, waxa uuna yidhahday:
Wallaahi maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Markaa iskoolka imaanaya waxaa ka bilaabay class 1, haddana waxaan ahay class 8.
Ka warran maanta imtixaanka aad gelaysan, adiga iyo saaxiibada maxaad rajeynaysaa?
Inaan A+ ku baasaa rajeynaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacay Inta Cabshir Cabdiqaadir oo ka socda iskuulka Alhuda, maanta waxaa gal rabnaa imtixaanka dowladda. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteena baasno sideedaad iyo form fourbo, insha Allah. Kulligeen waa baasnaa.
Magacayga waa Amaane Cabdinuur oo ka socda iskuulka Alhuda. Halkan waxaa idinka rajeynayaa guul, insha Allah, dhammaan inta imtixaanka dowladda gelayso.
Wallahi aad iyo aad aan faraxsanahay inaan imtixaanka dowladda galooy, so waxaan rajeynaynaa dhammaanteena aan ku baasno, insha Allah.
Waa gartay, bal diyaariskaada iyo xalay ma dhafarta?
Alxamdulilah.
Indhahaada guduudan
Haddaasoo kale si u diyaariya, wallahi.
Maxaa rajeynaysaa marka adiga iyo saaxiibada?
Inaan imtixaan ko dhammaanteena inaan ku baasno, insha Allah.
Walaahi bilaa talaa dareenkay bal soo koobi karo. Waxaan rajeynaa inaan imtixaanka dowladda aan ku baasno, ardada anagana lamidna ay ku baasaan.
Waa gartay, ka warran bal akhriskaada, ilaa xalay ma soo jeeda?
Haa, waa soo jeeday, bismillaah. Ya ilaa calisha saac waa soo jeeda, ma seexa wallahi, weli wali hurdaata bay igu soo dhici weyse. Waxaa is dhahay bismillaah, cabsi dareemo ilaa haddani.
Kuwaasina waxay ahaayeen boqolaal arday oo ka mid noqonaya ardooyinka maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay qaadaysa maamulka gobolka Banaadir. Dhankiisa maamulka guud ee iskuulka Alhuda, Macalin Ji, ayaa dardaaran waxa uu jeediyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, waxa uuna yidhi:
Baar u ahaw, waajibaadka Rabbi ku dadaal, insha Allah bidal kariim. Arday walaalka walaasha haddii nasiib u heshid, isgacan qabta bidal albaari si markaas nifa. Arday walbana imtixaanka aad gasho 10 mar adigoona kuna naqanin warqadda ha dhiibin. Haddaad dhamayso 10 mar soo celceli, kadib dhiib. Waxaad hubsan ha dhiibin, meel cadna ha dhiibin, wax walbana iska jakin, iskana fiiri. Qalinkan insha Allah buluug ha wada aado si ladinkugu sheegay, insha Allah. Isgacan qabasho wacan, daal wacan. Meel arday ku dagaalama ama meel ay buuxaanna ha dhexgalin. Iskuuladoo dhan oo gobollada ku wada galaya, dalku galaya dhan, waxaan dhihi karaa saddex arday jirto ugu da'yar ayaa nagu jiraan. Ru'aantii aan dhihi kara wax ka da'yar inuusan jirin. Iyagana insha Allah Ilahay ka baryaynaa inay farxadooda Ilahina soo wada gaarsiiyo, insha Allah.
Sanad walba sidaan oo kale boqolaal arday oo ku kala dhaqan degmooyin kala duwan ee gobolkani Banaadir ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Cabdixakiin Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.